Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, dadka qaar ayaa sheega in culimmadii hore islaamku ay xarimeen oo diideen in la barto cilmiga kimistariga, iyagoo sheegay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala inuu qoray kitaab la yidhaahdo Budlaan lkimiyaa min 40 wajhan. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta waa jirtaa alkiimiya lafdiga noocaasa culimmadii hore inay ka hadleen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa xaaraantinimey. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkaas oo weli aan lahayn, Butlaan lkimya min 40 wajhan, kiimyaaga waxaa la yidhahda 40 waji inuu baail yahay, isaguna kitaabkaasuu ka qoray. Waxaa kitaabka sheegay Ibnu Rajab Alxambali, culimo kalena waa sheegay, kitaab jira wey. Laakiin waxaa isweydiin leh, kiimyaagaasi waa kiimyaagee? Hadda waxaa jira cilmi cilmiyada sayniska ka mida oo la yidhaahdo chemistry la yidhaahdo afka qalaad, carabi ahaana kiimyaa la yidhaahdo. Kaa chemistryga la yidhahdo hadda loogama jeedo, ee ka hadla macdanaha iyo waxyaabaha la midka la rakibo, waana deka dawooyinka iyo sinaacooyin badan, waxyaaba badan oo bini aadamku u baahan yahay ayaa cilmiga noocaasa ka dhashay oo waxa weeye laga faa'iiday. Cilmiga noocaasi waa mid bannaan weeye, laakiin ka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlayay, Ibnulqayimna kitaabka uu ka qoray, culimmadii horena ay ka hadleen, xilligii horena la yaqaanay, waa waxa loo yaqaana ashacwada, alkimyaa. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu ku macneeya inay tahay altashbiih, shay shay in lagu shabaho. Waa waxaa hadda aynu nidhaahno shay buga. Wuxuu tilmaamay dahab ayuu soo qaadaya, dahabkiibuu eegayaa canaasirta ay ka kooban tahay. Dahabku sidaynu ognahay Ilaahay baa abuuray, dhulka hoostiisa lagala soo baxaa, isagoo sidiisa oo Ilaahay uu sameeyey ayaa lala soo baxaa. Canaasirta uu ka kooban yahay ta magacyo loo sameeyey ayaa meelo laga soo kala qaatay, dabeedna waa la isu geeyey, dahab macmala la sameeyey. Waxaa la sameeyey iyadoo cilmigaa la adeegsanayo, fidaa la sameeyey, waxyaabo badan baa la sameeyey. Markaasaa welibana loo adeegsaday dadkii in dahab looga iibiyo, dahab looga iibiyo, oo uu noqday cilmi lagu shaqaysto oo dadka la baro. Marka Shaykhulislaam dhinacaasuu ka eegayey. Wuxuu xitaa sheegay in waxa weeye dahabka abiiciga Ilaahay abuuray aan weligiiba isbedelay, intuu doonaba haba yaal, waa waxa qaaliga ka dhigay. Laakiin waxaan la sameeye macmalka ee dahab loo ekaysiinayo inuu isbedelayo. Marka wuxuu tilmaamay xilliyada qaar rag intay sameeyeen bay gaalo ka iibiyeen. Gaaladii way la safreen, markay dalkoodii la tageen bay wixii eegeen, mise dahabba maa waa madoobaaday wixii ama waa dhalaalay, waa isbedelay. Markaa ama kii Alla abuuray abiicigaa buu la mid yahay, ka noocaasee beentu ay ku jirtay ee isdabamarintu, kaasay waxa weeye culimmadaasi ka hadlayeen. Laakiin haddii wax wanaagsan loo isticmaalayo oo aqoontii hadda ay gaadhay kimistariga la bartay in waxa weeye dawooyinkii lagu sameeyo, waxyaabo badan, qalabo badan lagu sameeyo, ee wax badan oo bini aadamku u baahan yahay ay ka dhalatay, dadna aan lagu khaldayn, waxaasina aanu ahayn wax been abuura aanu ahayn ee cilmigan hadda lagu gaadhay, ka noocaasa culimmada hadda joogaa waa banneeye oo Allajna Daa'ima liliftaa laftoodu waa fatwoodoone, waxay yidhaahdeen kii culimmadii hore ay diidaysay kaa ma aha, waa laba kala duwan weeye. Marka kitaabka Ibnulqayim iyo diidmada Ibnu Taymiya waa noocaas shacwadada iyo beenta iyo isdabamarinta ku dhisan weeye. Kan hadda waa mid tijaabo iyo baadhitaan ku dhisan. Waxa weeye si kale haddaanu sharciga u khilaafin waa bannaan yahay in la barto. Wallahu tacaala aclam.